Ma aha midkii aqalka awoodihiisa iyo karaamadiisa muujin lahaaye, waa mid hoos u dhigaya.
Awoodaheenna ka xayuubina wixii dastuurka maaragtay inoo qoray, sababtoo ah haddaan haddeer inagii xeerkeennii oo inaga isagaa dastuur inoo xeer hoosaadkeennii oo wax walba oo shaqo qabanayno qodob iyo qodob u cuskanaynay aan ka saarno meesha, waxay noo noqonaysaa inaan inagii iscasilnay.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii shanaad, kulankoodii 13aad, iyadoo ajandaha kulanka maanta uu ahaa wax kadoodista wax ka beddelka xeer hoosaadka aqalka. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn furay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee sanatarada aqalka sare, iyadoo sidoo kale xildhibaanada loo qeybiyey ajandaha maanta.
Waa mahadsantihiin senatarada sharafta leh. Ajandaha inoo ansixiya. Inta ogol gacantaa taag. Dhiga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Ajanduhu saasuu ansax inoogu yahay.
Sanatarada aqalka sare ayaa dood adag ka yeeshay wax ka bedel xeer hoosaadka, iyadoona dhowr sanatar ay arrintaasi dood adag kulanka inta uu socday ay ka yeesheen.
Koowaad ilaa afraad waxaa ka muuqanaysay inuusan xeerkaani anfaci karin, xeer hoosaad u noqon karin aqalka, sababo jira awgood oo ay ka mid ahaayeen in awoodihii aqalka oo dhan meesha ay ka baxeen. Haddana weli waxaa sii socota, waa la tiray, waa la tiray, waa la tiray, waa la tiray. Anugu waxaan qabaa markaa xeerkan ma aha midkii aqalka awoodihiisa iyo karaamadiisa muujin lahaaye, waa mid hoos u dhigaya. Keliya in lagu soo koobo shaqada la qabanayo, maalmaha shaqada, xaadiriinta iyo sida loo imaanayo fadhiyada, sixitaan iyo siiqayn xeerka in lagu sameeyo, laakiin waxaan kaloo dhan in la iska daayo, kii horena lagu noqdaan qaba.
Waxaan qabaa arrinta ah dastuurku waa heshiiskii bulshada. Innagana waxaa dastuur inoo ah oo aqalku ku heshiiyey xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka ayaa qeexaya shaqooyin badan oo aan qabanayno. Haddii xeer hoosaadka aan la kombeer garayno ama ku xirno dastuurkii oo aan dhahno waxaan dastuurka waafaqsanayn waa ka saaraynaa, cidlaan istaagayna. Marka waxaan aad u taageerayaa labadii sanataroo hore arrinta furtay dastuurka oo ah maqnaanshaha ama mataqaanaa waxa laga yeelayo in koorumka buuxsamo. Waxaan qabaa guddoonka iyo dhammaan habdhowruhu ku jira inay iyagu qoraal soo saaraan inta dastuur laga dhammaystirayo ee la raaco maaragtay arrin la raaco, xeer yaroo la raaco ay soo saaraan oo ku saabsan maqnaanshahaas iyo waxa laga yeelayo. Laakiin aan dib u dhiganno inaynu awoodaheenna ka xayuubino wixii dastuurka maaragtay inoo qoray, sababtoo ah haddaan haddeer inagii xeerkeennii oo inaga isagaa dastuur inoo xeer hoosaadkeennii oo wax walba oo shaqo qabanayno qodob iyo qodob u cuskanaynay aan ka saarno meesha, waxay noo noqonaysaa inaan inagii iscasilnay. Marka inaan iscasilin, dib aan u dhigno arrimaheena. Marka dastuurka iyo awoodaheenna waxayna aan soo ceshan karno soo ceshano, marka ha noqdo xeer hoosaadku midaan waxayna maaragta ku darsanayno. Laakiin haddeer waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay awoodo badan oo aqalkan lahaan lahaa inay naga maqan yihiin. Inta yara inoogu qoranna waa intaan ku shaqaynayno. Haddaan dhahno isla xisaabtanka iyo shaqooyin fara badan aan qabanayno dastuurka inooguma qorre aan ka saarno, maxaan u ekaanaynaa markaas?
Ugu dambeyn waxaa kulankaas soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee sanatarada aqalka sare.
Duruuf baana keentay, wax kooban bayna ahayd inay, laakiin waxaad mooddaa in wax badan ay taataabteen. Waa ugu hambalyanaya cutubka 10aad oo kale ay ku soo direen meesha. Cutubkaas waxaan isleeyahay uu u baahan yahay in xeroosaadka lagu daro, oo ah in golahani miisaaniyadda ka mid noqon wax ka ansixiyo. Waxay la tahay waxay markaa u baahan tahay horta halkaas inoogu dhamaaday doodii xeroosaadka, halkaasi ku dhamaatay. In guddidii iyo xogayaha iyo tiimkii dib laysugu noqdo, lasoo habeeyaa la rabaa, golaha la keeno. Goluhu marka isaga dee uu doodii iyadoo la eegayo doodii senatarada iyo qaabkii loo dooday, taasi waa taa, taas halkaasa nagaga xidhantay. Waxaa hadhay, waxaa jirtay maalintii Isniintii waxaa laga dooday soo jeedin la xiriirtay arrimaha shaqada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare. Doodaasi dood fiican bay ahayd. Waxaan rabnaa taa lafteeda in guddi loo saaro oo ka soo tala bixisa, dabeedna ku soo celisa guddoonka. Taas intaasumaan rabay inaan idinku wargeliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waynoo xidhan yahay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.